Ceergaabo waxaan leeyahay ku dayda wax soo saarka gobollada galbeedkana. Waxaan leeyahay Salaxlay oo aan biyo lahayn oo wax beeratay ku dayda.
Xuska maalinta cuntada adduunka ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalo xeebeedka Berbera ee gobolka Saaxil. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaraddaasi oo ay ugu horeeyeen wasiirka beeraha iyo wasiir ku-xigeenkiisa. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay maamulka iyo kan degmada Berbera, xildhibaana ka tirsan aqalka wakiilada iyo qaar ka mida beeraleyda Somaliland, iyadoo beeraleyda Somalilandna halkaasi kusoo bandhigay wax soo saarkooda. Munaasabadda ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isku-duwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Saaxil, maamulka gobolka iyo qaar ka mida beeraleyda dalka.
Siiyey in gobolka resourceka uu Ilaahay siiyeyna maanta dadku siday shalay ahaayeen ma aha. Waa dad u diyaarsan inay ka faa'iidaystaan, waa dad u diyaarsan inay gobolkooda ay aaminaan, waa dad u diyaarsan inay ciiddooda wax kala soo baxaan.
Beertaa beeraha anugu waxay yihiin dhaxaad noloshayda. Beeruhu waxay yihiin dhaxaad. Waxyaalaha ay u kalifay beerahana waxaan aaminsanahay inaan lacagta cad ka maarmi karo, inaanan u baahnayn lacagta caddaanka ah, inaanan noloshayda ilmaha iyo anigu noloshayda aanan ka warwareyn ayaan anigu aaminsanahay.
Waxyaabahaanu soo saarno ee kambenigu soo saaro, sida idiin muuqata, waxaa ka mid ah daqiiqaha hortiina yaalla oo ka mid yahay calafka xoolaha loogu talagalay si xooluhu uga baxaan xilliga abaaraha. Sidoo kale Haboon oo ah daqiiq standard ah oo daqiiq aan kaaga baahnayn wax budo ah. Sidoo kale waxaan soo saarnaa white flour oo ah Alwadaniya oo guryaha loogu talagalay. Sidoo kale waxaanu soo saarnaa Barako oo loogu talagalay moofooyinka soo saara roodhi moofada waxaan u naqaano oo.
Waxa aanu wax ka beernaa degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag guud ahaanba. Magaalada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo gaar ahaan waa dhul aad iyo aad ugu wanaagsan beeraha. Annaguna waxa aanu iminka wax beeraynay muddo 2 sannadooda.
Waan ku faraxsannahay in maanta xafladani lagu qabto gobolka, sababta oo ah waxaa ka dhalanaysaa isbarasho, waxaa ka dhalanaysaa in la barto gobol waliba waxa uu hodanka ku yahay iyo waxa uu soo saaro, hadday tahay xagga beeraha. Si aanu nahay gobolka Saaxil, waxaanu idinku soo dhawaynaynaa gobol koobsaday sourceska dhaqaalaha oo dhan ee uu waddan yeelan karo, hadday tahay beeraha, hadday tahay xoolaha, hadday tahay macdanta, hadday tahay badda iyo kalluunka.
Maanta aynu wakhti adag ku jirno, maanta oo aynu ku jirno xaalado runtii ay dalkeenna soo fuulayaan dhaqaala yari fara badani, inaynu isku naxariisanno, inaynu dadkeenna gaadhsiinno waxaynu hayso. Taasina waxaynu kaga baxaynaa haddaynu isku tashanno, innagu wax la soo baxno oo beerahe fooganaano.
Runtii waxa weeyaan waxaa qayb ka mid ah, sidaad aragteen, wax soo saarka waxaa la soo saaray waa idin tusinayaa. Wasaaraddana hadafkeeda ama istaraatiijiyadeeda koowaad waxaa ah in la kordhiyo wax soo saarka si aynu uga baxno baahida cunto ee dalkeenna ku haysata.
Gebagabadii munaasabadda waxaa soo xidhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Somaliland iyo wasiirka wasaaraddaasi.
Ceergaabo waxaan leeyahay ku dayda wax soo saarka gobollada galbeedkana. Waxaan leeyahay Salaxlay oo aan biyo lahayn oo wax beeratay ku dayda. Reer Gebile iyo reer Boorame iyaga waxba la fari maayo. Qolada Daad Madheedh iyo Haw iyagana waxaan leeyahay geeliina wada, beerihiina ku daro. Waa dadaalaysaan oo madasha waa joogtaane, sii kordhiya oo intan haysaan in ka badan ku dara. Anigu aan dheereynayn munaasibadda iyo wakhtiga kaaban awgeed, waxa wasaaradda beeruhu ay ku howlan tahay oo golaha wasiiradu u waasixiyey siyaasaddii beeraha, waxaa gacanta lagu hayaa siyaasaddii siirka. Waxaan doonaynaa sanadka 2024-ka Jamhuuriyadda Somaliland inay wax soo saarka beeraheenu wax iska bedelaan oo aynu ku xisaabtanno beeraleedii caqabadihii haystay ma ka baxday, boqolkiiba intee baynu ka baxnay. Sanadba meel baynu gaaraynaa ilaa aynu halka u dambaysa gaadho.
In biyuhu yihiin nolosha gobolka Saaxil, inuu yahay noloshii Somaliland ku xidhnay. Gobolka Saaxil waxaan promote garaynayaa Markii aan wasiirka naqdayna aan bilaabay oo gobol ahaan aad iiga markhaati tihiin inaan u bandhigay gobollada kale iyo adduunkaba inay Saaxil aanay ahayn uun bad lahayn, aanay ahayn uun meel kalluunka soo saarta, bal ay tahay meel raashinka soo saartana oo raashin wanaagsan soo saarta. Shan degmo oo aan maray aad iyo aad bay ii cajabisay sidaad wax u soo saarteen. Afar arrimood baan ku doortay markaa inaan Saaxil ka dhigo sanadkan, inaan geyno maalinta cuntada adduunka. Kow, iyadoo ah kulmisatay afar shay oo aanay gobollada Somaliland lahayn, waa iyadiyo baddii ku taalla, magaalo xeebeed ah, magaalo xadaariya leh, cunto kastoo adduunkaa laga helo, dhaqan kastoo adduunka oo wanaagsanna laga helo, magaalo degadii leh, magaalo ama gobol beerihii Ilaahay ku manaystay, gobol Ilaahay macdantii ku manaystay, gobol Ilaahay xoolihii ku manaystay. Marka waxaad dareemi kartaa Saaxil in markii horeba ahayd in iyada mar kasta maalinta cuntada adduunka laga dhiga iyada ahayd oo mudnayd, maadaama ay kulmisatay afartaa shay oo gobollada kale mid mid u haystaan.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.